Munaasabadani ayaa ahayd mid ay xilka kula kala wareegayaan agaasimaha cusub ee dalada dhalinyarada Somaliland ay ku midaysan yihiin ee SONYO iyo agaasimihii hore, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, xisbiyada mucaaradka, ururada bulshada rayidka iyo dadweyne aad u tiro badan. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdicasiis Siciid Saalax.
Agaasimihii hore wuxuu ahaa nin dadaal badan, karti badan, dalladoo runtii xilli adag ku jirta ayaanu shaqadooda bilownay. Xilligaa adagna waxaa keenay uu duruufaha isbedbedelo badan oo dalada ka dhacay iyo khilaafyo badan oo hore u jiray, dalladoo taag daraysay islamarkaana mashaariicdu ay aada ugu yar tahay ayaanu shaqadooda bilownay. Meel wanaagsan baan wax soo gaadhsiinay. Runtii waan soo dhaweynayaa ninka la yidhahda Cabdixamiid SONYO, kusoo dhawo baan leeyahay.
Geesta kale isaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha xilka wareejinaya, Cumar Cismaan Miigane.
Abril waxaan la wareegay xilka. Waxa uu ahaa waqti runtii, sida guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, adkaa, waayihiisana lahaa. Waxaa sharaf iyo karamo weyn oo ahayd in wada shaqayn xooggan oo dhow aanu yeelannay, sidoo kalena wax badan aanu ka bedelnay habka iyo nidaamkii runtii ee dalladda SONYO.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Yunis Axmed Yunis, xogayaha dhalinyarada ee xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiin kale.
Noloshay ka mid tahay isbeddelku habeenkiiyo maalinta. De wixii istaagaa maba fiicnaadaanba, marka isbeddelkaasi mar walba changeku wuu qurux baday, noloshu u fiican yahay. Kolley dee ammaantaadii wanaagaagii waa laga sheekeeyey, waana anna kolley waan qiraya. Cabdixamiidna waxaan leeyahay Ilahay baa kugu asturi doona.
Marka waxaan leeyahay Soonayaan leeyahay, Nagaad baan leeyahay, Ridwaan baan leeyahay, Sonfa waxay waa inaydun samaysaan project proposals. Iminka, for example, dhalinyarteenu inanka aan qaadka cunin meel uu ku baxsado ma leh, gurigooda privacy wax ku aragta ma leh. Waad ogtihiin, waa guryo yar baan ku jirnaa. Meel uu center oo youth centers ma lihin oo uu tago, uu kusoo maaroobo, oo le librarygii leh, oo le markaa magaranaysaa basketballshii leh, uu kusoo baxsaa ma leh. Marka hadda imanka shanta degmo ee Hargeysa at least a ka samaysaan shan meelood oo youth centers way ka baxsan lahayn in mafriska fadhiistaan.
Marka labaad waxaan mahadnaqaynaa walaalkeen Cumar Meygane oo ahaa muddo 2 sano iyo badh agaasimaha SONYO. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen Cabdi Xamiid Maxamed Cumar oo isna agaasimo cusuba. Labadaba u ducaynaynaa.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay Cabdixamiid Maxamed Cumar, agaasimaha cusub ee dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO.
Waxaa sharaf iyo maamuus gaar ah ayay noo tahay sidaad noogala soo qayb gasheen eed noo sharafteen xafladdan aan xilka kula wareegayo. Mahad gaara waxaan u jeedinayaa walaalkaygii iga horreeyey ee aan maanta xilka kala wareegayo, Cumar Cismaan Miigane, oo waxyaabo la taaban karo soo qabtay, dalladana meel fiican soo gaadhsiiyey. Anna waxaan ballan qaadayaa halkaa dadaalkii uu soo gaadhsiiyey, maadaama SONYO ay tahay qori isku dhiib siduu sheegay, inaan halkaa kasii anba qaado oo aan sii wado oo aan xaqiijiyo himilada iyo hanka iyo yididiilada dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. SONYO waa madal dhalinyareed oo u dhalatay 16 sano ka hor dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa weeyaan meel ay dimuqraadiyadda iyo u ah sal iyo aasaas oo aanay wakhtigeeda dhaafin doorasho kasta iyo qori isku dhiib kasta. Waa madal lagu carbiyo siyaasiyiinta da-da yar. Waa madal soo saarta dad badan oo fikir ahaan iyo shakhsiyad ahaanba ka fayow waxyaabo badan oo dalkeena dib u dhigay oo qabyaaladda uga horeyso.
Sagal Beldeeq Axmed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.